Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan kula yeeshay Villa Hargeysa qaar ka mid a guddida joogtada ah ee baarlamaankaasi, sida warkaasi inoogu hayo mar kale wariye Xasan Kaahiye.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mahad Cabdalle Cawad, ahna kusimaha guddoomiyaha, ayaa shir guddoomiyey shir Villa Hargeysa ay ku yeesheen guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo dhowr ah oo ku geedaaman furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa shaqooyinka horyaala Golaha Shacabka. Kulanka intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay shuruucda hadda hortaala guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka. Ugu dambeyntii, guddiyada joogtada ee Golaha Shacabka ayaa ku ballamay in maalmaha soo socda la magacaabo guddiga qabanqaabada xafladda furitaanka kalfadhiga afraad ee Golaha Shacabka.
Runtii waxaan maanta aada looga dooday shuruucda taalla oo ah shuruuc loogu talagalay sida ay priority-ga u kala leeyihiin in loosoo kala hormariyo, hadday noqon lahayd kuwa akhriska koowaad galay iyo kuwa akhriska laba, muxuu aha, akhriska labaad ku jira iyo kuwa cusub ee haddana soo gaadhay, dhammaantoodba in loo sameeyo jadwal shaqo kaasoo noqon doona sidaa ay usoo kala hormareen iyo sida ay guddiyadu uga soo shaqeeyeen in loo kala hormariyo, kalfadhigana uu noqdo kalfadhi gaar u ah hindise sharciyeedyada yaalla iyo muxuu ahaa kuwii hore u yaalay kalfadhigii saddexaad kasoo hadhay iyagoo akhrisyadooda ay dhexda marayaan iyo kuwa haddana soo gaadhay intuba inay kalfadhigan ku wada dhammaadaan. Rajaynaynaa marka sharci walba oo ay wasaaradii soo gudbiso meel ku munaasaba iyo dadku munaasaba intuba inay diyaar u yihiin. Sidaas darteed waxaa kalfadhigan uu kaga duwanaan doonaa kalfadhiyada kaleeto, adeegyadaas ayay noqon doonaan. Waxaana rajaynaynaa xildhibaanadu furitaanka kalfadhiga oo noqon doona muxuu ahaa 10-ka bishan September, inta ka horeysa iclaankii la sameeyey, documentigii loo diray inay kasoo wada jawaabaan, dhammaantoodna ay soo galaan si dardargelinta shaqadan aysan wax isuga dhimino, kooramka iyo ilaalintiisu inay noqoto wax qof walba xil gaara iska saara si loo guto waajibaadkaas qaran.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.